Min maalintaad dhalataa lagu yidhi, min maalinta khalqiga Ilaahay u abuuray ilaa joogadeena, cid samada rinjiinaysa miyaad aragteen? Ma isbeddeshaa? Doldolool may leedahay? Taa may fiiriyaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadday doonayaan inay aniga gartaan buu yidhi Ilaahay, aayaadkayga kowniga may fiiriyaan, sida adduunku u abuuray, aayaadkayga qur'aaniga may fiiriyaana. Labadaas aayadood baa agtaada yaala lagu yidhi. Aayadna waa aayad hadlaysaa lagu yidhi, aayadna waa aayadan hadlayno arkays guyaan. Labadaa aayadoodba qiyaamaha waxay kugu naqnaayeen mucjisaa lagu yidhi. Maa khalqukum buu yidhi Ilaahay walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankiinuu yidhi Ilaahay iyo soo saaritaankiinu naf keliisaan u sameeyey bay ugu tuu yidhi Ilaahay, waxbay uguma aniga. Makhluuq baa quluubta muslimiinta ku beermaa lagu yidhi. Makhluuq cadamadii Ilaahay lagu yidhi, haybaddii Ilaahay, Qudraddii Ilaahay, awooddii Ilaahay maanta qalbigeena ka baxdaa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Laa sawaarin minhum samaaun samaa'a lagu yidhi. Samad samada ka hooseysa wax dulyaala Ilaahay kama qarsoonaa lagu yidhi. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya wax ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, badaa dushooda iyo cunuqooda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, buurta dhuuxeeda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: "Yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga sidee u gaarsiisaa? Bal ii sheeg yaa Muusa," baa lagu yidhi. "Dhagax halkaaga ushaada ku dhufaa," lagu yidhi. Wuu ku dhuftaa lagu yidhi dhagaxii ushii. Dhagaxii waa kala jabay, dhagax kalaa kusoo dhex baxay. Dhulku kuma jira dhagax, wuu dul yaalaa. Yaa Muusa, haddana kaa kusii dhufo. Wuu ku dhuftay, wuu kala jabay. Wuxuu arkay tirxi caleen qoyana carabka ku haastaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam wuu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: "Yaa Muusa, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashiinayaa, dhegayso." Wuxuu leeyahay: "Anigu waa maqlaa." Soodkiisii baa la maqashiiyey tixrigii Nabi Muuse. Markaasuu yidhi: "Subxaana man yaraanii." Tixrigii baa dhahaya: "Yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarsuqnii walaa yansaalii." Ilaahay kan arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aan ii loobinkaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wa inii shayun ilaa an yusabbixu bixamdihi walaakin laa tasqahuuna tasbiixahum. Wa inii shayun ma jiro yidhi Ilaahay, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo dad waxay doonaanba ha noqdaan buu yidhi Ilaahay, ma jiro ilaa Ilaahay aniga ay xusaayaan buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaga inu xusayso waan ka warqabnaa buu yidhi. Ilaahay waa samiic weeyaan ugu yidhi. Xaalaadka addoommada ay ku jiraan meeshay doonaanba ha joogaane, Ilaahay waa kan ka warhaya weeyaana lagu yidhi. Yaclama niimata sawda fii leylati dalmaa calaa faqrati samaa. Quraanshada madow waa lagu yidhi, habeenka madow socota, dhagax madow dul socota, xaaladday ku jirta Ilaahay waa ka warqabaa lagu yidhi. Daacaddeena iyo digrigeenna iyo cibaadadeena iyo salaadeena iyo soonkeena iyo sabarkeena Ilaahay ma waxbay u qabanaysaa? Waxba uma qabanaysa. Khalqigoo dhanaa lagu yidhi hadday wada caabudaan waxba uma siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusinayaan. Waa qani weeyaana lagu yidhi, samad weeyaan, casiis weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, khayr makhluuq lama abuura, isagaa wax abuuraa lagu yidhi. Ilaahay waa raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa. Sifatu risq, sifada risqnimadan Ilaahay weligiisa waa lahaa lagu yidhi, abad alaabidiin buu iska lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimadaa lagu yidhi u sifoowe qabla an yakhluqa khalaa'if, xifaadadu u sifoowa lagu yidhi qabla an yarxifa albashariya, intuu khalqiga abuurna lagu yidhi khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq, khalqigoo dhan isagaa abuuraa lagu yidhi, waana maalik, isagaa mulkiya. Kan caabudaya lagu yidhi hadduu janno geeyona Ilaahay wuu ku cadaalad falay, kan caasinayana hadduu naar geeyona Ilaahay wuu ku cadaalad falay buu yidhi. Haadaa yusamicnaa maalik. Laba nin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex abaaday. Ilaahay waa yidhi: "Ka soo saara malaa'igteedii, soo saara, bannaanka soo joojiya." Waa la soo saaray labadii nin. "Maxaa idin helay?" buu yidhi Ilaahay. "Maxaad la cabaadaysaan? Yaa idin dulmiyey?" "Yaa Rabbi, cidna nama dulmin, inay naarta kuleelkeeda u adkaysa weyne," bay yidhi. "Warkaa iska dhaafo, orda naarta kulaataa," la yidhi. Mid baa orday, wuu istaagay. Kii ordayay buu yidhi Ilaahay: "War joogso, war xaggeed ku ordaysaa?" "Yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasimaya," buu yidhi. "Adduunyadii baan kugu caasiyey, maanta ku caasimaya, naarta calaa madax baan ugu dhacayaa," buu yidhi. Kii istaagaa la yidhi: "Maxaad istaagto adna amarkayga la diidaysaa?" "Yaa Rabbi," yidhi, "haddaan 10 jeer ku caasiyeyna raxmaddaada ka quusan maayo. Labadiina ma soo laabto, jannada geel," uu yidhaahay.
Ya salaam.
Haadaa maalik, waa maalik baa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana nin baa malaa'igta qabatay, naarta qarkeedii la joogsadeen. Markaabuu addoonku Ilaahay saasuu soo eegaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, anu sidaan kaama malaynaynin," buu yidhi. "Ilaahayow." Yaa malaa'ikatii aa la yidhi, ka soo celiya marka cadaabta ka soo celiya. Ana cinda danna cabdii dii, addoonku soo ii maleeya aan soo celiyo oo jannada geeyaa lagu yidhi. Facaalun limaa yuriid.
Maasha Allah.
Siduu doono Ilaahay aa lagu yidhi tabaaraka wa tacaala. Kanuu dilayaa lagu yidhi, kanuu fogeynayaa, kanuu soo dhoweynayaa, kanuu lixaad ka qaadayaa, kanuu lixaad siinayaa, kanuu oolaad siinayaa, kanuu oolaad ka qaadayaa. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisuu ku jiraa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cid ka daba hadasha ma jirtaa lagu yidhi. Walaalayaal, yaqiintaasaa la rabaa inaan barno qabla almowt, intaa dhimanin ka horaa lagu yidhi.
Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi halka ay ka dhaawacantay cilmiga ma aha lagu yidhi, cibaadada ma aha. Ummadda rasuulka halka ay ka dhaawacanto waa iimaanka iyo taqwada iyo yaqiinta lagu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ummadda Ilaahay buu baraa lagu yidhi. Intuu cilmiga barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baraa lagu yidhi, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baraa lagu yidhi. Qulu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay ka amar qaata, saxaabaduu yidhi, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa qaata, anigana isoo raaca, adduunka iyo aakhira waa ku liibaanaysaane. 13 sanaa lagu yidhi Maka gudaheeda rasuulka ummadda wax kale ma baraynin, iimaaniyaadkuu barayey, caqiidaduu barayey, tawxiidkuu barayey, tawxiid rubuubiyaduu barayey, rubuubiyada xayaat almadaniya, Madiinat almunawara markii yimidna axkaamtuu dhisaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quluubtooda dhan buu ka sifeeyey saxaabada adduunyo iyo wax ku saabsan maa fii wallah khalqi wax adduunyada ku nool buu nebigu asxaabta tusaa lagu yidhi inay xarigta wada xereeyihiin lagu sala Allahu calayhi wasalam. Waa la weydiinaya lagu yidhi qiyaamaha dadka maalinta intaa. Waxaa laleeyahay: kam labistum fi lardi cadada siniin? Imisanaa qiyaamaha soo joogteen? Caalamkii adduunyada imisaa soo joogteen? Labithnaa yowman wa bacda yowm bay odhanayaan, maalin ama maalin barkeedaan soo joognay. Dadku waa labaa lagu yidhi: nin adduunyada ayadaa ka tagtaa lagu yidhi, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nin adduunyada isagaa ka tagaa lagu yidhi. Atarata dunyaa abadunyaa tarakadka buu Ilaahay ku odhanayaa marka khabriga la geeyey: addoonkaygiiow, adduunyadii ma adigaa ka yimid urkeedii iyo qormuunkeedii, mise ayadaa kaa tagtay? Ninka intuu adduunyadu ku noolaa lagu yidhi diintu ku camalfalayey, salaadda ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka lalahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaas markuu dhimanaya lagu yidhi adduunyadu isagaa ka tegayaa lagu yidhi. Laakiin kii daba ordayey ee khafladda ku jiray ee khabyaaladda ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi markuu dhimayay adduunyada ayadaa ka tegaysaa lagu yidhi. Hadday ka tagtana, haddii qofka mar la qabtanaa lagu yidhi, ma soo laabanayo, dadkana ma soo celin karaanaa lagu yidhi. Ifka dusheedaa lagu yidhi qofka hadduu yimaado isagoo gacanta ka go'an tahay, gacantaa ma soo baxaysaa? Uma soo baxaysaa lagu yidhi. Waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiray wuu soo dhaafaa lagu yidhi. Caalamkan wax makhluuqaad ku nool hadday iskugu yimaadaan ee isku dayaana lagu yidhi inay gacantaa u sameeyaan, uma samay karayaana lagu yidhi, waayo caalamkii xubnaha buu soo dhaafay. Kadaalika lagu yidhi sidaasoo kale qofka hadduu ka taga caalamkan isagoo diintiisu dhaawacay tahay, taqwadiisu dhaawacay tahay, iimaankiisa dhaawac uu yahay, dhaawacaas qiyaamaha looga kabi maayo lagu yidhi. Ilaahay aayad buu kuu sheegay: alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamati, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin buu yidhi Ilaahay. Khasaaruhu kan ma aha lagu yidhi, khasaaruhu waa kan aakhira weeyaan. Ninka banka qiyaame cidla cadlaaga taga kaabaa khasaare buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allah inaga badbaadiya khasaaraha qiyaamaha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Jasaakum Allahu khayr.